Dunidu mar hore ayay burburtay. Magaalooyinkii dadku ku noolaa waxay isu beddeleen burbur, waddooyinkana waxaa buux dhaafiyey maydad soconaya. Dadkii caadiga ahaa intooda badan waa dabar go'een, halka kuwa yar ee weli nool ay maalin kasta la dagaalamayaan sidii ay maalinta xigta u gaari lahaayeen. Kaynta ka fog burburka magaalada waxaa ku nool wiil yar oo lagu magacaabo Mark. Isaga iyo aabbihii ayaa halkaas gabaad ka dhigtay. Aabbuhu wuxuu si adag ugu tababaray wiilka sida loo noolaado. Wuxuu baray qoriga, sida loo helo cunto, iyo sida loo ilaaliyo naftiisa marka khatar timaado. Laakiin waxaa jira uu webiga biyo ka soo dhaansanayo, waa inuu ku ekaadaa xadka loo oggol yahay. Aabbuhu wuxuu doonayaa inuu wiilka ka ilaaliyo dunida bannaanka taal, laakiin xayiraadaas ayaa Mark ka dhigaysa mid sii xiiseeya waxa kaynta ka dambeeya. Mark wuxuu marar badan aabbihii weydiiyaa sida dunida bannaanku tahay. Wuxuu rabaa inuu ogaado haddii dad kale nool yihiin, laakiin aabbuhu ma jecla su'aalahaas. Wuxuu wiilka ku celceliyaa inuu guriga u dhowaanayo oo uusan kaynta dhexdeeda meel fog u bixin. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dhex socda kaynta, Mark wuxuu arkaa gaari duug ah oo meel lagu dayacay. Xiisihii ayaa ka xoog bata digniintii aabbihii. Wuxuu u soo dhowaadaa gaariga, albaabka ayuu furayaa, dabadeedna gudaha ayuu si taxadar leh fahmin wax kasta oo saaxiibkiisa cusub u sheegayo. Haddana waxay noqdaan laba carruur ah oo muddo dheer markii ugu horraysay helay qof ay la ciyaaraan. Waxay boombalooyinkooda isku beddelaan. Wiilka kale ayaa xitaa Mark madaxa u saaraya sameecad uu watay. Mark aad ayuu ugu farxaa saaxiibkan cusub, laakiin isaga oo aan ogayn, kulankani wuxuu noqonayaa bilowga dhacdooyin noloshiisa gebi ahaanba beddeli doona. Markuu guriga ku soo laabto, Mark wuxuu boombalihii cusub ku qariyaa meel uusan aabbihii arki karin. Wuxuu og yahay in haddii sidata. Haweenaydu waxay aragtaa boombalaha Mark gacanta ku hayo, isla markiibana way fahantaa inuu la kulmay wiilka kale. Waxay weydiisaa halka uu ka helay, dabadeedna waxay rabtaa inay ogaato cidda uu la socdo. Mark wuu aamusan yahay. Haweenaydu waxay si toos ah u weydiisaa meesha hooyadii joogto. Mark jawaab ma hayo. Markaas ayay boorsadeeda ka soo saartaa tufaax oo ay siisaa. Iyadoo Mark cunayo, haweenaydu meel fog ayay ka eegaysaa labada wiil oo mar kale kulmaya. Waxay aragtaa sida ay isu fahmeen, laakiin Mark weli ma garanayo cidda ay haweenaydani dhab ahaan tahay. Markuu guriga ku soo laabto, wuxuu tufaaxii meel ku qariyaa. Aabbihiisna waxba uma sheego. Laakiin maalintaas kadib, su'aal cusub ayaa maskaxdiisa ku wareegaysa. Hooyadii xaggee joogtaa? Habeenkii ayuu aabbihii weydiiyaa. Ma leeyahay hooyo? Aabbuhu markiiba jawaab ma bixiyo. Wuu aamusaa, wejigiisana waxaa ka soo baxa murugo uu muddo dheer qarinayay. Mark wuxuu dareemayaa in aabbihii wax badan ka qarinayo. Maalin kale, aabbuhu bannaanka ayuu joogaa isagoo telefoonkiisa eegaya. Mark wuxuu u dhiibayaa boombalihii uu helay, laakiin isla wakhtigaas meel kaynta ka mid ah ayaa rasaas ka dhacaysa. Aabbuhu isla markiiba wuu istaagaa. Qorigiisa ayuu qaataa, wuxuuna u dhaqaaqaa jihadii rasaastu ka soo yeertay. Mark oo guriga ku sii jeeda ayaa isaguna maqla dhawaaqa. Markuu meel sare gaaro, wuxuu arkayaa haweenaydii uu horay ula kulmay. Laakiin markan waxay ag taagan tahay mayd. Qorigeeduna iyada ayuu ku jeedaa. Mark wuxuu isla markiiba u malaynayaa in aabbihii la dilay. Cabsi darteed ayuu orod ku baxsadaa. Wuxuu ku jira sawirro qoys. Mark wuxuu arkayaa aabbihii isagoo faraxsan oo la jooga haweenay. Sawirradu waxay ahaayeen wakhti ka hor intaan dunidu sidan noqon. Markaas ayuu maqlaa cod duuban. Codka haweenayda. Waxay ugu yeeraysaa magaca aabbihii. Mark wuxuu bilaabaa inuu fahmo in haweenayda sawirrada ku jirta laga yaabo inay tahay hooyadii. Waxaase ka sii yaab badan in aabbihii uusan weligiis arrintan uga sheekayn. Subaxdii ayuu guriga ka baxayaa. Wuxuu aadayaa gaarigii duuga ahaa si uu u raadiyo saaxiibkiisa. Markuu helo, wuxuu weydiiyaa hooyadii. Wiilka kale ayaa si fudud ugu jawaaba in hooyadii baxday. Mark wuxuu u sheegaa inuu u malaynayo in aabbihii hooyadii dilay. Saaxiibkiisu hadalkaas si fiican uma fahmayo, laakiin wuxuu Mark siinayaa hab uu ugu muujiyo taageeradiisa. Labada wiil ayaa isku duubmaya. Markay sii socdaan, waxay si lama filaan ah u arkaan wax kaynta dhexdeeda dhaqaaqaya. Mayd soconaya. Carruurtu si degdeg ah ayay ugu dhuuntaan gaarigii. Laakiin hal mayd keliya ma aha. Wax badan ayaa ka soo baxaya geedaha. Waxay ku soo ururayaan gaariga, iyagoo gacmaha iyo madaxa ku garaacaya muraayadaha. Labada wiil gudaha ayay ku xayirmaan, mana garanayaan sida ay uga baxayaan. Muraayaddu waxay bilaabaysaa inay dilaacdo. Xaaladdu waxay gaartaa heer halis ah. Aabbaha Mark ayaa soo gaaraya isagoo qori wata. Wuxuu bilaabaa inuu mid mid u dilo maydadka, wuxuuna carruurta ka soo saaraa gaariga. Markuu hubiyo in wiilkiisu badbaaday, wuxuu gacantiisa ku arkaa xagasho. Inayay arrintaas, isagoo doonayay inuu wiilka ka ilaaliyo khatarta. Laakiin hadda xaaladdu way isbeddeshay. Aabbaha Mark wuxuu og yahay in xagashadii gacantiisa ka muuqatay ay go'aamisay mustaqbalkiisa. Markna wuxuu fahmayaa in aabbihii laga yaabo inuusan wakhti badan la sii joogin. Wuxuu ka tegayaa wiilka, isagoo isku dayaya inuu meel ka fog carruurta ku dhammeeyo wixii isaga ku dhacaya. Mark wuxuu ku harayaa kaynta isagoo aan garanayn waxa uu sameeyo. Saaxiibkiis ayaa agtiisa jooga. Labada wiil waxay go'aansadaan inay raadiyaan hooyada Mark. Waxay raacayaan waddo tareen oo duug ah. Safarkoodu waa dheer yahay, labadooduna waxay ka baqayaan waxa ay jidka kula kulmi doonaan. Ugu dambayn waxay la kulmaan nin kalluumaysanaya. Ninku markii hore wuu ka yaabaa labada carruur ah ee keligood socda. Laakiin markii uu ogaado ah, gudaha waxaa jooga nin madax u muuqda. Ninkani wuxuu leeyahay qorshe aad u xun. Wuxuu haystaa carruur caafimaad qaba, wuxuuna doonayaa inuu isticmaalo si uu naftiisa uga badbaadiyo cudurka. Markuu arko Mark iyo saaxiibkiis, wuxuu u arkaa fursad cusub. Laakiin Mark wuxuu helayaa fursad uu kaga baxsado. Isaga iyo saaxiibkiis waxay dhex maraan qolalka burbursan ee warshadda, iyagoo ragga hubaysan ka dhuumanaya. Markii ay jidka sii marayaan, Mark wuxuu u baahan yahay biyo. Waxay galaan dhisme kale oo burbursan. Gudaha wuxuu ka helayaa dhalo biyo ah oo aan weli la furin. Wuxuu cabbayaa, dabadeedna wuxuu daaqadda ka eegayaa meel bannaan oo hoose. Halkaas wuxuu ku arkaa saddex mayd oo socda. Mid ka mid ah waa haweenay. Waxayna la socotaa laba carruur ah oo cudurka qaba. Markaas rag hubaysan ayaa goobta soo gaaraya.
Ninkii warshadda ayaa isaguna halkaas jooga. Mark iyo saaxiibkiis waxay isku dayaan inay dhuuntaan, laakiin xaaladdu waxay isu beddeshaa dagaal. Qori ayaa la soo saaraa, u qaadaa, wuxuuna isku dayaa inuu difaaco saaxiibkiis. Laakiin rasaasta iyo jahawareerka dhexdiisa, Mark wuxuu ku dhuuntaa sanduuq weyn gadaashiisa. Markii ciidamada kale goobta yimaadaan, ninkii xumaa iyo raggiisii waa la baacsadaa. Mark wuxuu isku dayaa inuu saaxiibkiis raadiyo, laakiin waxa uu arkayo ayaa qalbigiisa jebinaya. Saaxiibkiis ma badbaadin. Mark wuxuu ku harayaa keligiis. Wuxuu qaataa boorsadiisa iyo buuggii uu aabbihii haystay, dabadeedna wuxuu sii wadaa safarkiisa. Ujeeddadiisu weli waa isku mid, waa inuu helaa hoon u dhammaatay. Laakiin Mark ma joojinayo socodka. Aabbihii wuxuu u sheegay magaca meesha uu hooyadii ka heli karo, Siton. Mark wuxuu magaalada dhexdeeda ka raadiyaa calaamaddaas. Ugu dambayn wuxuu helayaa dhisme ay calaamadii ku taal. Waa xarun caafimaad. Wuxuu gudaha u galayaa. Qolalka intooda badan waa madhan yihiin. Qalabkii caafimaadka ayaa weli meesha yaala, laakiin dadkii ka shaqayn jiray waa maqan yihiin. Mark wuxuu sii dhex socdaa ilaa uu ka arko haweenay qol ku jirta. Isagoo faraxsan ayuu u soo ordaa. Wuxuu u malaynayaa inuu ugu dambayn helay hooyadii. Gacanta ayuu qabtaa, laakiin wax baa qaldan. Haweenaydu waxay isu beddeshay mayd soconaya. Mark si cabsi leh ayuu dib ugu gurtaa, albaabkana wuu xiraa. Rajadii uu muddo dheer ku socday waxay u muuqataa inay hal mar burburtay. Wuxuu gudaha xarunta ka bilaabaa inuu ooyo, isagoo aaminsan inuusan hooyadii weligiis heli doonin. Markuu dibadda u soo baxo, wuxuu sawiradii hooyadii iyo haweenaydii qorigii sidatay isku barbardhigaa. Markaas ayuu ogaadaa arrin weyn. Haweenaydii uu kaynta kula kulmay waxay xiriir la leedahay hooyadii. Wuxuu sii wadaa raadinta. Gudaha xarunta waxaa ka muuqda sawirro iyo calaamado meel muhiim u ah baaritaanka cudurka, islamarkaana hooyadii halkaas ka shaqaynaysay. Laakiin ka hor inta uusan wax badan ogaan, ciidamo hubaysan ayaa goobta soo gaaraya. Mark ma cararo. Wuxuu hortooda istaagayaa. Haweenay ka tirsan ciidanka ayaa si dhow u eegaysa. Waxay dareemaysaa in wiilkani uusan caadi ahayn. Waxay baarayaan jirkiisa. Markaas ayay ogaadaan arrin aad muhiim u ah. Mark waxaa jirkiisa ku jira raad cudurka ah, laakiin isagu weli ma uusan isu beddelin mayd socda. Taas macnaheedu waa inuu leeyahay awood uu kaga hortagi karo cudurka. Haweenaydu waxay markiiba fahmaysaa waxa ay tani ka dhigan tahay. Wiilkan yar wuxuu noqon karaa furaha daawo, laakiin taas macnaheedu wuxuu noqon karaa in dad badan ay isaga raadin doonaan. Qaar waxay doonayaan inay daawo ka sameeyaan. Qaar kalena waxay doonayaan inay awooddaas naftooda u isticmaalaan. Mark wuxuu hadda ka tegayaa noloshii yarayd ee kaynta. Ma aha wiilkii aan garanayn waxa geedaha ka dambeeya jira. Wuxuu arkay maydadka socda. Wuxuu waayey aabbihii. Wuxuu waayey saaxiibkiis. Wuxuuna ogaaday sirta hooyadii. Waxa ugu weyn ee uu ogaadayse waa in isaga laftiisu laga yaabo inuu yahay furaha mustaqbalka dadka weli nool. Safarkii uu ku bilaabay inuu hooyadii raadiyo, wuxuu ugu dambayn u beddelay dagaal ka weyn qoyskiisa. Hadda Mark wuxuu dhex taagan yahay adduun burburay oo u baahan jawaabta jirkiisa ku qarsoon. Sheekadiisuna halkaas kuma dhammaan. Sababtoo ah mustaqbalka dunidan maydadka socdaa qabsadeen.